Arrinka walaashay Samaara Queen ku dhacay aad baan uga xumahay. Haddaba maxaa Samaara Queen ku dhacay? Ekiskeedii wiilkii ay kala tageen baa hadda ayada kusoo rogaal celiyey. Wiilkaas markay isqabeen sawirro ay wada galeen buu aaladiisa TikTok soo dhigayaa iyo fiidiyooyo arooskeedii ah. Wuxuuna taagan yahay Samaara Queen weli anigaa qabo, saddex dalaaqaa ku qabaa. Nin iyo naagtiis way isdagaali karaan, laakiin ma isfuri karaan, mana furin. Asigaa sidaas leh. Balse iyadu waxa ay leedahay aniga single baan ahay, weliba single mother. Bal waa tanaa horta ila daawada.
Yes, I'm single, single mother, single mother. Hal wiil ay joog. Maxamed alla iska barta. Cidii aqaan way taqaanaa, cidii aqoonin barasho wanaagsan. Maxamed waa curudkeyga.
Keliya hadalladeeda intaas kuma ekayn, waxay kale ku tiri please magacayga ii dhig. Bal waa kanaahay ayadan ila daawada.
Magaca ii dhig, magaca ii dhig. Dadka aniga shalay ma igu kaa darinaya, magaca ii dhig saaxiibo. Okay. Waa qabi jiri iyo waa kala joogni iyo waxaas. Maxaa hadda nolosha soo cusboonaataan la yaabana oo aniga intaas sane hadda soo cusboonaatay aan la yaabana. Acuudu billah, bas intaas bilood kusoo wareegtay hadda soo cusboonaataa la yaabana. Ma la dhihi karaa fuse waaye? Fuse aa lii dhex arkay, ma la dhihi karaa?
Haa, ma la dhihi karaa? Maxay taa wayba tahay fuse buu kaa dhex arkay. Okay, ninka dhallinyarada ah waa kana wejigiisa. Gabadhii waxay taagan tahay isma qabno, asigiina wuxuu taagan yahay anaa qabo. Bal adika meel u raaca. Tan kale waxaan fahmi waaye ragga Soomaaliyeed oo dhan marka ugu horeyso xaaskooda guriga kuma haysan karaan, ma raaligelin karaan, uma suuroon karaan, ma ceshan karaan. Maalintay ka tagtay ay farxad yar ayadoo samaynaysa ay bannaanka ka arkaan, meel baa xanuunaysa. Dee waa xaasideen, wallaahi waa xaasideen. Ninkaas dhallinyarada ah labadaa maalin Samaara Queen iska faraxsaneyd xafladaha tagiisa u arkay, wuxuuba soo jeexda qolkiisa, waa qabaa, saddexaa ku qabaa, isma dagaashinin. Intaas waa xaasinimo iyo run ahaa ma aqaanani. Adiga videogan daawanayo maxay kula tahay? Commentiga waa idin salaamaya dhammaantiin, guuleysta.
Aniga muuqaalkaas daawaday waxaa igaga baxay sida runta haddaan ka hadlo Samaara Queen horta waxbaan ka dhihi doonaa wiilka dhalinyarada ah. Horta wiilka habeen hore aad baan u daawanayay muuqaalka, maalin dhaweyd inaan kasoo hadlo waan rabay, laakiin gabadha yarta ah markaan arkay iyadoo aad yani waxaa weeye wiilka in badan kusoo celcelinayso leh iga leexa biliis, banaanka iga mar. Dadka qaar ah waxaa jira moogta dagaal shaansheed yaqaan kasayaan moogtahay. Gabadha banaanka usoo wada baxday isla habeenkii qoraalkaas lasoo qoray, TikTok live ay soo gashay xalay meel habeen hore ahayd, TikTok live ay soo gashay, wayna ka hadashay barnaamijkii. Weliba dadka xanta qarqariyo waxaa weeye meelaha fadhiisto, yani barnaamijkaas caawa waxaasaa lagu yiri kan ma arag dadka, yani dadka qaar waxaa jira dagaal shaansheeda alaabtaas moogtahay, waxyaalaha qaar la qarqarin haddaa aragto oo qof hadeertaan inta lagu heystay oo hadhowti markii la dhaho walaa intaa lagu heystay xitaa commenti lagu soo qoray, yani waxaa weeye turn into deaf ears dhahay, macnaha sheekadaas ruuxaas waxaa kama naqaanay naga naf dhahay, waxaas dagaal shaansheeda la waxaad fahmi kartaan maaha. Calaa kulli xaal gabadha yanta ah horta wiilkan ku dhegan waxaan leeyahay wiilkan dhalinyarada ah, horta siduu wiilkan hadeertaan sheegay waaye, gabadhaas yani mar bay kula sineed inaad heesato, mar bay kula sineed inaad tidhaahdo xabiibi. Midda kale gabadha aad haysan weysay muddo gudahooda 4 bilood aad haysan weysay, xitaa ma aha waktiga yani waxa weeye maxaa lahaa markay dumarka ninkoodu ka dhinta maxaa lahaa, yani waa soo waajibaadkaas yani uu ka dhacay soo lama dhaho 4 bilood oo loogu talagalay inay joogto gabadha, xitaa waad haysan weysay waqti ka badan intaas inaad haysato. Waxaa la aqal gashay 10-ka bisha tobanaad 15-keeda, xitaa bisha tobanaad xitaa ma dhamaystireen, 15-ka bisha tobanaad 2024 la aqal gashay. Waxaana furtay isla 25-ta bilowgeedii, sanad cusub xitaa kuma bilaaban. War maxaan dhahaa yani like maxaan dhahaa 4 bilood horta, yani bisha tobanaad la aqal gal sooma waa 11aad 12aad, yani waxaa bisha koowaad lagu fura macnaha. Ninka intaa xaaskiisa haysan waaya hadeertaan la soo istaagaya ile xaaskayga waan qabaa saddexan ku qabaa. Horta gabadha ayanta ah aniga ayada aad baan u dhaleeceysanahay, ma doonaya inaan si gaara u taageere, waayo ayada waxaan ku dhaleeceysanahay gabadhan. Aniga horta waagii Instagramka uu jiri jiray dadka kasaya horta Dadka kasaayo ayaa kasaayo. Haddeertana WhatsAppkay mar muuqaal yar waxaan dhex dhigay aan leeyahay, waxaa weeye application yar oo lagu magacaabi jiray yani like application lii jiray TikTok inta soo bixin ka hor, before yani waxaa weye TikToka inta la soo saarin application waxaa jiri jiray lii jiray likegaas iyo Instagramka dadka soo isticmaali jiray badanaa gabadhan way ku arki jireen aan jeclahay. Applicationkaas iyo gabadhaan waxaan ku bartay Instagramka. Gabadhan waxay ahaan jirtay gabar wadaad ah, xitaa heer waxay gaartay gabadhan Instagramka inta yani waxaa weye malyaamaad followers intay heeso yani waxaa weye ka gaartay heer waxay gaari jirtay kambaniyaal waaweyn caana intay soo dalbaan ay dhihi jirtay yani waxaa weye jirkay yani mara khafiif intaan gashto kuma xayeysiinayo. Heerkaasay gaari jirtay macnaha. Ani marka waxaan ku mucaaradsanaa waxay tahay gabadhan xalay maya habeen hore markaan arkay iyadoo Dayaxdal Nuursha naaska yani bidixda waxa ugu hayso, markaasaan ka xanaaqani. Waayo gabadhi waanada dadku waanin jirtay, gabdhaha noo waanin jirtay, daacigii yani booskeeda loogu jirtay, oo markaan arkay marna hees iska duubayso, marna kule yani qur-aan baa soo duubaya, wixii isku dhex qastay markaan arkay ani markaasaan horta nacay. Mid kale gabadhaan horta ani waxaan dhihi lahaa guurkaada wuxuu kaaga hadlaabaya wax kale ma ahane, deganaanshyari baa ku heeso, fudeed badan baa ku hayo, ma aqaan autism waxaad qabto, cudurro yani waxaa weye yar oo Soomaalida badan aysan isku ogeyn laakiin ay qabaana jirto. Issoo baaro, waalidiintaada u tago, ka duceyso, hala ii war wan hala ii qala dheh, neef geela xitaa hala ii qala wan maahane, hala ii duceeye dheh, ducadaa lagu duceeyo. Guurkaaga kuwaad kaa halaabo, waxay dhahaan Soomaalida waa baas, hadduu kaaga kuwaad kaa halaabo mid kaaga labaad waa lagu matidaa macnaha. Ayada markay haddeertaan waxaa weye ninkeeda uu leeyahay ma furin, kolley annaga waxa ka jiro waxaan ognahay biqaliil inay gabadhaas horta maanta ay single tahay intaan ognahay haddeertaan. Wiilkan waxaan u dhaleecaynayna waxay tahay gabadha horta positionka ku haysta maaha, ninkaas maxaad u haysan weyse maaha, ninkaa laga rabaa booskaas inuu yani aan ku dhaleeceyno dhahno war gabadha maxaad u haysan weyday. Midda kale ragga Soomaaliyeedu, war waxaa yani calool xumo ah in gabar aad qabtay ceesh wadaagteen intaasoo wax war xitaa hadday hal maalin xitaa hal habeenka lagu yani aad lagu soo yani waxaa weye gabadha hooyey ee kuusoo hooyatay subaxdii haddaa furto xitaa gabadhaas xaaskaagi waa waad qabtay, xitaa ilaahu aan is arkin haddaa rabtaan, laakiin waa xaaskaagay kamid tahay. Inaad gabadh intaad meel usoo fadhiistood mayg u qaadato kanay ahayd xaaskayga ahayd ani ma furin dadka kan dhahayo, waxyaalahaasoo kale waxaan dhihi lahaa waa wax laga wanaagsan yahay. Waxyaalahaasoo kale waa wax laga wanaagsan yahay. Waxaan usoo laabanayaa Samara Queen. Samara awalba yani waxaa weye caqligaaga inuu meel dheer ka fikiraan horta umalayn jirin horta, waayo sababtoo ah caqligaada ani wuxuu ilahaa inaad meel dheer horta aad ka fiirso wax ka fiirso horta, laakiin caqligaaga inuu gaaban yahan arka macnaha, sababtoo ah cunug yaroo aad ku barateen baabaji iyo game la dheelayay waxaa weye nolosha maanta qiyaaligeed inta ugu badan waxyaalaha waqtiga lagu lumiyo ee waxyaala kamid ah intaad ku barataa waxaa tiri yani waxaa weeye yaas waa isla aqalgeli karnaabe, game baan isla dheelaynaa, waxyaalaha dumarka de loogu sheekay kamid tahay, game baan isla dheelaynaa, waa isla joogeynaa, kanaa yeelaynaa, kunkuuna dheelaynaa, wixii lii jira camal waay. See ku aqbalaysaa nin noloshiisaba kusoo koobay in maanta gurigu isku soo xiro, game la dheele iyo caqli kale xitaa waxaa weye aanan hayn? See ku aqbashaa inaad isguursataan horta? Midda kale ilmahaas adiga maanta markii loo fiiriyo adaa waaye arag yagu waaye arag haddii lo adaa meelo badan soo bartay qof wax fahansanaa tahay. War qoftan wax kale iska dhaafay 2019 18kii waxaa lagu xaman jiray oo la dhihi jiray way rabaan Sheekh Abubakar waa taqanin iyo Sheekh Cumar Faaruq yarkii yaraaga labada wayaana mataanaha inay yihiin loo baray walaalaha waxaa weye khadariyiinta waxaa weye ee Soomaalida labadaasaa lagu xaman jiray oo la dhihi jiray ah kuwaana yani waxa weye Samaara ay ku haysataa way isjecel la dhihi jiray. Samaara maanta cunug like what the fuck man, waxaas in xitaa uu ku sheegtaaba qalad kugu ahayd, waxaas inuu ku sheegto ayaaba qalad kugu ahayd. Anyway waxaa ku leeyahay tan way kugu dhacday, qadar Alla maxaa la yidhahdaa, waa lagu qaataa, iskaga qaada. Marka waxaa waye hadda kadib laakiin iska fiirso cunug yaro waxaa waye hal maalin intaa muuqaal isla duubteen, muuqaal isla duubeenaay kana yeelanaay, berita ha aqbal. Haddana hadda waxaad aqbashay game aan isla dheelaynaa, kunkuuna dheel dhudhuumasho waa dheelaynaa aqbashay haddeertaan, laakiin berri ha aqbalin muuqaal isla duubeenaa cunug ku dhahay haddana naadaas horta diid horta muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyey.